Halkan waxaan maanta u soo fadhiistay inaan baaq u diro ra-iisul wasaaraha waddanka oo dadaal ka muujiyey dhibaatada shacabka uu ku qabo roobabka iyo daadadka beledkan qaaday. Waxaan ka mid ahay dadka degan deegaanka lambar 4, gaar ahaan checkpointiga lambar 4. Jaale ra-iisul wasaare, waad ku mahadsan tahay booqashadii aad 10 maalmood ka hor aad noogu timid oo aad dhibaatadeenna iyo xaaladeenna aad ku ogaanaysay. Waxaanse kuu sheegayaa waxqabadkii iyo imaashadii aad meesha timid iyo baaqi aad maalmahan oo dhan aad ummaddan u jeedinaysay in wax ka hagaagay aysan jirin, in jidkii maalinta aad ogeyd ilaa maanta ilaa isbuuc kasii horreeyey oo muddo maanta 17 cisho ah hal maalin uu ka furmay jidkaanoo 16 maalmood oo ka mid ah aan xabsi ku jirno. Jaale ra-iisul wasaare, nimankii gobolka aad la hadashay oo aad saad ogeyd maalintii aad xaafadda timid aad ola hadashay, waxqabad iska daa iyo waxay meeshaan ay ka qabtaane. Saaki marka aan cabasho u diray oo aan sawirada meesha iyo wasaqda iyo dhibaatada iyo biyaha iyo shaqo xumada nagu haysata aan dabcay inaan kala hadlo, waxay iigu jawaabeen: "Ujeeddaad leedahay, ujeeddadaada noo sheeg." Ujeeddaan leeyahay, ra-iisul wasaare, xaafaddaan ku noolahay, nafleeyaan ahay, soo ma adeegan karo, ganacsiyaan ku qabaa, canshuur baan bixiyaa. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa nimanka gobolka aad ku aamintay masirka beledkan, dadka iyo dalka iyo danta intaba uma maqna. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaa mar labaad, anoo dareemaya culayska siyaasadeed ee ku saaran, in aad marbal daawataa clipkan aan soo duubay oo ah wax beledkan yaalla. Inta aanan hadli karinna aan u noqdaa microphone aan u noqdaa. Dadka kuma soo wada gaarno, kuma soo wada gaarsiin karno shucuunteenna, kuma soo wada gaarsiin karno haddaan shacabkaagi nahay dhibaatadeenna. Magacayga waa Luul Maxamed Sheekh Cismaan. Xaafaddan 40 sanaan deganahay. Dhibaatada maanta sanadkan nagu qabatay weligeed naguma qaban. Ra-iisul wasaare, shacabkaaga il ulahow. Ra-iisul wasaare, shacabkaaga gobolka Banaadir uma maqna. Ra-iisul wasaare, Xamar waa wasaq marka la leeyahay, yaysan reer Xamar yaysan ka xumaan. Xamar waa waxa aad arkaysaan muuqaaladan aan duubay oo ka duubay albaabka gurigeyga hortiisa iyo terminaalka Sahal. Dadka masaakiinta ah ee lagu qasbay in ay raacaan basaska Sahal oo aan gawaaridoodii inay raacaan loo diiday, jidka jaayaa laga qaadaa, oo asigana boholo iyo dhibaato iyo wax kasta dadka ay kala kulmaan. Dadaa kasoo lugeeya jidka jaayga airportka lagu yimaada. Ra-iisul wasaare, meeshaan dhibaato oo xun oo xun oo xun ayaa ka taagan saddexdan aag oo aan ku dhex jirno. Ra-iisul wasaare, shacabkaaga ka soo gaar. Ra-iisul wasaare, shacabka yaanan derbiga lagu geynin. Ra-iisul wasaare, saan hadday si ay kusii socoto xaafadaanayto dhibaata ah ka imaanaysa. Dhibka shacabkana markii uu aamuso, uu aamuso, uu aamuso, marka ugu dambeeya wuu burqanayaa. Yaanan ummadda la caburinin, yaanan ummadda lagu qasbin in ay heer ay gaaraan ay qarxaan. Waa cabursannahay, waa dhibaataysannahay, xabsi cirka ka faydanaan ku dhex jirnaa, xabsi cirka ka faydan ayaan ku dhex jirnaa. Ra-iisul wasaare, albaabka guryaheennii iyo businesskeenii iyo shaqadeennii saa ah. Ra-iisul wasaare, suurtagal ma aha, kuma sabri karno, saan kuma sabri karno. Waad timid, waad aragtay, kaaga sheekeyn mahayo xaajadii iyo sidii aad nooga tagtay 10 beri ka horan ku jirnaa. Ra-iisul wasaare, waad mahadsan tahay, waadna soo sharaftay, waadna soo karaamaysay, waad noo timid, laakiin waxqabadkaadii wax iskama bedelin, wax ka soo baxay howshaadii ma jirto. Meeshii aad maalintii looga tegay daqiiqado ka hor in markay ogaadeen inaad imaanaysaa afar booyadood la soo geliyey, wartii waa buuxdaa. Caawa hadduu roob 5 daqiiqa ah da'o, beryaha guryahay noogu soo galaan. Ra-iisul wasaare, Ilaahay ha laga boqo, ummaddan hala badbaadiyo. Ilaahay ha laga boqo, ha naloo soo gargaaro. Saansi ma aha, ma soconayso.